Adduunka inta lagu noolyahay, aakhira qura maaha. Rasuulka waxaa loo soo diray inuu inoo bushaareeyo adduunka sida badhaadhaha lagu gaadhayo oo uu inoo sheego. Dabeetana wuxuu leeyahy, ninkii camal wanaagsan sameeye, rag iyo dumarba, iimaanna ku daray, kaa Ilaahay baa u ballan qaaday inuu nolol fiican noolayn. Ilaahay baa wuxuu tilmaamaya: faimaa yaatiyanakum minii huda faman ittabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacda, falaa yadil, lumi maayo, jannada ka lumi maayo, adduunka dariiqa saxa ah ka lumi maayo, lumi maayo baa la yidhi. Walaa yashqaa, kadeedmina maayo. Nolosha kadeedka waxay kadeedkeeda la joogaa marka dariiqa xaqaa laga weecdo. Ambiyadu markaa inay dadka u digaan oo u bushaareeyaan, ugu bushaareeyaan: war haddaa Ilaahay raacdaan waa badhaadhaysaan, haddaa Ilaahay tiisa aqbashaan lumi maysaan, kadeedmina maysaan. Bal wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Inay ugu bushaareeyaan Ilaahay yaboohiisa ah haddii iimaan iyo camal saalixa laynaga helo oo jidka aynu qaadno, adduunkan inuu innagayna makansiinayo, inaan gaali kaa xoog badanaynin. Hadda gaalku waa inaga xoog badan yahay. Sababta koowaad waa maxay? Waxaynu diidnay inaynu waddadii raacno. Nusaw nus, lugna waa kula jirnaa, lugna dabaddaan kala joognaa. Waxaynu diidnay inaynu rusushu waxa ayna tidhi qaata si dhaba u qaadanno.